Gabadhaas uur baan leeyahay ay leedahay. Qof aniga iga socda iyo qof Daahir Calasow uu diro inta la isku daro ha laga soo qaado tijaabo gabadhaas dhacaan ha laga soo qaado. Uur xataa ma lahan baa la yidhi gabadha. Jiifkii baa hadlahayaan ku yidhi oo codkiisu duban baan ku haynaa. Marka Goordhow baan ku imaanaynaa insha Allah.
Kaalaya imaada.
Daahir, ma maqlaysaa?
Lacagaa ku socoto.
Daahirow.
Inaad Soo iga hormar waaye.
Gabadha uurkeeda.
Daahirow, ereyadaana ku darsanaya moogta aniga maxkamadda sare iima ogolo inaan falanqeeyo markuu kiisas kala keeno, laakiin hadda maadaama kiiskaasi lasoo dhaafay laba ere waa ku darsan karaa.
Ku darso, ku darso.
Ku darso.
Niyo Soomaaliya waxay ku mahmaahday xaqu ma daahirsamay waa soo degdegaa. Wiilkaasi shalay kutaab jaamacuu maray, waa dhaartay. Kutaabkii jaamacu uu ku dhaartayna waxaa soo baxay fiidiyoyadiisii isagoo lasoo qarxiyey iyo isagiyo gabadhii iyo walax walax keena maate. Midda kale, wiilka dhaaritaanku dhaartay kumuusan marin farjiga gabadha inuu taabtay, wuxuu ku maray inuusan kufsan. Meeshaan heshiisaa ka dhici karto. Niyo horta xaqaasiyaa soo baxay oo kutaabkii shalay uu maray ceebtiisiyaa banaanka timid. Taa markii laga soo tago, isagoo waxba ha kusoo celcelin, ninku waa ina adeerkii, ina adeernimada inta iska dhig. Soomaali qabyaaladu waxaa adduunka qaxooti naga dhigan qurbaha u wada joogno dhan waa qabyaalad. Waxa ku karkarinayana waa qabyaalad, waxa u socotidna waa qabyaalad. Taa markaan kasoo tagnay, sadow ninku malay maqlaa koolay soo gala niyo.
Ku soco, haa, ku soco.
Kiiskaani waa geystay, ma fahmaysaa? Gabadhana intay isbitaal tagtay inay uur leedahayna ma soo cadeysana. Leefkaana soo saarana waxaan u dirnay bahasha kaadida. Bahasha kaadidana sawirka daahiraan u diray oo waxay sheegtay laba diilin, labadaas diilin oo ka macno tahay gabadhu inay tahay pregnant ama uur ay leedahay, caddaynaysa calaamadaha uurka eh. Marka isbitaal ha la geeyo, dhiigga uurka ha laga soo qaado. Markii ilmaha 6 bilood ay gaaraan caloosheeda imaatana DNA testiya jira ama intuu cunuga ka dhalanayo la sugayo. Inta ka horeyso ninkaasi yuusan baxsanin maxay baa.
Okay, waa dhamaystaa.
Sadaan kaaga hormaro.
Anigana maya, si fiican ii dhegeyso. Anigana waxaan ku hayaa Kuwiinay, fiiri, wiilkan iyo gabadhan markii dhabta laga hadlo oo Ilaahay laga boqo oo bisha barakaysan fadligeeda Ilaahay xaggiisa aan fiirino, waa ii siman yihiin.
Sadaan kaaga hormaro dee anaa hawl kala wada.
Reere qabiilna inaan ahayn, magaalada caasimadda ee Copenhagen baan deganahay. Cid walba anoo cid Mareexaana la socda lama arkin. Dadkaan la socdo dhan waa federation wey, collection waa cid walbay leeyihiin, Hawiye iyo Daaroodba. Mareexaanna lamaba socdo inta badan, maba raacaba. Waxaan anna halkan caawa ka caddaynayaa, anaa bixinaya testiga lacagta lagu qaadahayo gabadhaas, qof annaga naga socda iyo Fiiri, iyo qof ka socda Daahir Calasow uu diro, haddii gabadhaasi ay uur yeelato anaa xaal iyo xumaynba bixinaya.
Daaro soo qabo bal.
Bal iska daa uur asaga uu yeeshee oo ninkaani leeyahay uur ayadoo
Horta midaan kuu sheegayaa, haye dhamayso.
Ka dhacay kaadin adeertay.
Ha isku celcelinin hadde.
Uur ay may aniga gabadha wax yar noo daaya, aniga ayada wax yar ilaan waa inaan isu jawaabna, waa muhiime. Uur gabadhu maba lahaba. Lacagtii xalay loo arurshay iyo maanta qolal kale ay tagto tiri lacag ha layga arursho, intaba inay baxdo oo doon raacdo. Uganday joogtaa, Nairobina ma joogto oo wallaahi Uganday joogtaa caawa. Soo wax fahanti maaha. Daahirna waa ogyahay meeshay joogto, lambarka ay gabadhu gabadh iska tabaalaysan bay ahayd, wax la'aana wax waa u baahnayd, dhaqaale in loo arursho waa u baahnayd, laakiin baa ku jirta meesha. Annaga hoos baan u waraystay wiilka. Dhabta marka laga hadlo, waxa dhow nagu soo noqon doona annaga meeshaas ha la imaanin baan ku idhi. 30,000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxa dhow ceeb nagu soo noqonaya annaga, ilaan dadku waa iswaraystaan, ehelkaa waa iswaraysanayaan. Anigu qabyaalad kale kama wado, laakiin dadka ehelkaa nin walba jufadiisa hoos buu u waraysanayaa. Ninkii jiifka ahaa oo dagoodiga ahaa, firi, oo hadlahaya, codkiisii baan caawa Daahir u diraynaa oo shidahaya. Midda kale, rag baa qol soo furtay oo Nairobi ugu dhaartay cunuga shalayto saaka saaka. Ma fahanti? Nairobi ugu dhaartay oo yidhi hadduu guriga ka soo baxo waa dilaynaa. Anigana waxaa isaaran oo muhiim ah in aan Kenya wax ku leeyahay oo safetigiisa aniga aan waardiyeeyo oo guri ciidan iyo hub lagu waardiyeynayo oo safaaradu leedahay aan geeyo oo meeshoo dhan baan ka raro cunuga. Waa muhiim. Wixii dacwaha loo haysta Fiiri, aan dhamaystee.
Soo kufi, soo kufi. Soo kufi.
Wixii dacwaha oo loo haystana inaan ka garbaxno diyaar baan una waana ka baxay.
Niyow, Soomaali baa waxay ku maamaaday hadda kahor, waxaa la yidhi Yuusuf Dheemane Berbere maxaa ku geeyaa la yidhi faduul. Niyow, ninka gabadha horta asagaa wacday morning oo roob da'ayo oo saxmad ay tahay, asaga gurigiisa ku ballansaday. Ma gabadhii gabar la kufsada noqoy oo wiilkii kufsay, mase nin iyo naag wax ka dhexeeya noqo? Niyahow, ninku waa eedeysane. Dulmigii gabadha iyo hadalka ay soo tijaajsana ama hadallada ay noo sheegtana ninkaas asaguu ku eedeysan yahay. Ma ninkii eedda iska dir, mase ninkii intuu TikTok soo fadhiista ha boqol ha fuulo ha ka hadla bararac ha dhaho? Midaasi mid soconaysa ma ahan. Niyo, qabyaalad adigu haddee ku wado, anagaba qabyaalad waa nawadaysa. Qabyaalad waxaa la yidhahda dumar la'aan ha shaqayso.
May meesha maxkamaddu ay qabyaalada ka daa.
Taa markaan kasoo tagno Taa markaan kasoo tagno, adaa afkaaga ka dhawaajiyey, aad tiri ninku waa ina adeerkayga. Aniga afkaaga kama keena, adaa ka keenay. Soomaali baa waxay tiri hadalka uurka kugu jira caloosha kaa xadaa la yidhi.
Aniga isoo hordhig markaad dhamaysatid.
Usul anaa ka horreeya Yusuf, laba daqiiqo
Niyahow, number baad sheegtay oo waxaa tiri gabadha Nairobi ma joogto, Uganday joogtaa.
Maanta dhan baan sugayay.
Gabadha Uganda ma joogto. Anigaan kula hadlayo number Kenya wataa, Kenyana ma joogin, Canada ku noolahay. Number Soomaaliya wataa, Soomaaliya ma joogin, Canada ku noolahay. Taa markaan kasoo tagno, niyahow, erayadii gabadha sheegtay ninkana waa sheegay. Laba eray bas uu wuxuu ku dhuftay lugta, labadaas eray oo ah inuusan nin guriga la joogin iyo inuusan gabadha kufsan. Taana waxaa soo cadaynayso taleefanadii, CC kaamiradii, gabadhii oo dhacaan laga soo qaaday, asagoo dhacaan laga soo qaaday. Naag walba dee hadday uur yeelatay iyo haddii la cunaba ninkii cuno waa yaqaanaa. Midda kale, hooyo allaankii gabadheedu waardiyen weysay. Midda kale, adigu nin iyo naag wax isgelinayaan oo meel ku wada ballamayaana, haddii adigu mas'uul kama tihid oo waardiye kama tihid, halkaasi Holland aad fadhidaa, ma fahmaysaa Denmark? Marka anu waxaan ku dhihi lahaa kiiskan Qabyaalada ka reeb.
Kugu darsado, aan kugu darsado.
Si daacada u gal.
Inaad Osul Osul u kaa dhamaysay inaad
Si daacada u gal. Ninkan waa eedeysana, anaka kiiska kuma qaadayno, ma dheheno dembiga asagaa iskale, laakiin waa eedeysana. Eedeysanahan wuu hadli karaa, waa doodi karaa, laakiin eedeysanaha ma aha inuu ha boqol galo uu yidhahdo anigu qalad ma gelin. Eedeysanuhu waa aamusaa, looyar buu qabsadaa, dacwaduu tagaa, wuxuu yidhahda kiiskaasaa lagu soo eedeeyey, waxaan u baahanahay inaan iska dhaqo, iska tiro, hala igu soo cadeeya ama hala iga tiro meesha TikTok
Bestro soo idib horta aniguna caddeyn kala hayaa.
Ku soco marka
Okay, waa dhamaatay.
Horta war niyahow, war muud gala, war muud gala dee muud
Horta Mukhtaar waa ku noqnoqoni dee Mukhtaar
Hayo baxaya soo seeyay horta qol dambe
gala. War heedha, maxaa khaldan? War sida muud gala, war side war dee
saaka saaka wuu tegay qolal waraan ka dee
Dee muud ka gala maxaa kaa khaldaniya?
roogu waa maxay dee?
Saaka qolal wuu tegey.
War side muud gal dee, anna waa hadalne.
Qol dambana qolka Daahir aan ahayn ma tegi doono.
War side side
Waa ku siinaya inaad waa ku siinaya bas weeye. Marka horta taasaan kusoo gabagabeynaynaa, waana gar wiil nimankaana waa siinaya odayaasha, waana gar bixi doonaa, waana imaan doonaa, aniga wiilka isoo soconaba waa imaan doonaa insha Allah.
Okay, muud gal marka, muud gal marka.
Anaa kaa soo gaabtay maanta dhan baan sugayay dee
Waree Cabdiriyalo, annagu lawyer baa nahay, qolan la tuuray, muud gal.
Maya, lawyer waa ku siinaya dee ugu qaado maanta dhan baan ku sugayay maanta dhan baan sugayay shaqan galayaa.
Niyo horta horta niyo horta mid baa jirta. War horta Cabdiriyalo sug, annagaa ku siinayna, annagaa ku siinaya, sug. Niyo horta mid baa jirta.
Waa laba daqiiqo soo gabagabay.
Mid baa jirta. Ninku ma inuu eedeysano yahay? Eedeysano keliya ma aha, hal qof eed uma haysto. Caawa haddii asadoo halkaa ninka uu imaado, laba qof, laba gabdhood oo kale oo iyagana dhibaato ka tirsanaya baa maxkamadda soo saaraya. Soo ima maqlaysid? Keiskan keliya ma aha.
Labada gabdhooda walaalaha ah waa la socdaa.
Labada gabdhood oo walaalaha oo Sweden ka imaanay. Marka niyahow, anigu realitiga markay
Mid ka midna ilmuhu ka dhalay gabar aan malayna hal gabar ay joogto.
Realitiga markay tagto, anigu ninku isaga ila qabiila, laakiin eedeysane gabar maxaan ku idhahda, ninkeedii la dilay u doo mataqaanaa uu qabiil ahaan ugu dooday una adeero uguma doode. Gabadhu qabiil ahaan ima xigta, laakiin waa gabar la dulmiyey. Realitygana intaasa. Anaga xalay su-aal baan weydiiyey ninkaa, waxaan ku idhahda, niyaho, ma qaysha horeyna muu qayli jirta? Ma qaylo, wuuna ka dhaartay. Maantadana lasoo bandhigay isagoo fashaaxadiisii iyo xumaantiisii video uu waa aragteen, mediaha dhan baa laga arkay. Teeda kale waa ninku hadduusan eedaysane ahayn, uusan waxba isku hogeen, qol walbaa la qabsanayaa, anigu eed ma lihi, qol walbaa la qabsanayaa, anigu eed ma lihi. War markaasoo kale qofka xitaa haddii lasoo eedeeyo uu wuxuu reality ka tahay in adeera wuu sugaa waqtigiisu sugaa, laakiin idinka qabiil baa ina wada.
Ayaa soo
Mayna ma aragtaan, sug Cabdiriyalo, ma aragtaan gabadha maamada dhibta loo geystay? Ma aragtaan? Mana sugaysaan DNA-ga? Ma sugaysaan? Hooyada uur ma lahan, hooyadu mataqaanaa Uganday joogta, hooyadu Brazil bay joogta. Waxaa locationkeedii meeshay joogtay ina ka galay. Gabadhu ma dhiban tahay mise ma dhibana? Gabadhu waa dhiban tahay.
Ma qof gaaljecla meesha saarnaayo qabiil ahaan ugu doodaya? Waa may, anaa u doodaya, lawyerka maamadan anaa ah. Absolutely. Haddii halkaa caawa la keenana, Cabdiriil, adhameeyo, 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 Cabdiriil, adhameeyo.
Kiiskan ma hortaagni.
Adhameeyo de.
Maxkamadoona yaalla, ayadana baaritaankeedii howlaheeda
Cabdiriil, adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo.
Okay.
De hadda ma dhameeyaa dee, hadalkiiba kama soo kufinaya.
Dee noo soo galay, maanta o dhan baan ku sugayna dadku shan shan laba laba 2 daqiiqo wey shaqooyin Codkuna waa kaa googo'aya,
Caawa halkaa keena, caawa. Halkaa dhegeyso. Ma codkayga gogo'aya? War ma codkayga gogo'aya?
Ayaa soo
Waa adiga, waa adiga, waa adiga internetka xooya. Halkaas soo saara wiilkii keena, labadii gabdhood oo Sweden ka yimaadana soo qabta, maamadii la kufsadana soo qabta. Caawa maxkamaddu waaba adkaanaysaaba. Kiisku kiisaskan keliya ma aha reality.